Gaalada macalimiinta ilmaha kuu haayo, naagaha daycareka kuu haayo, naagta social workerka ku ah ama aad socialka ugu wacdaan, marka ay ku arkaan inaad tahay hooyo dadaalaysa oo dhahaysa, "Haye, maxaan sameeyaa? Waxaanaan ku arkay cunugii," ama ayaga ay ku dhahaan, "Waxaan cunuga ku aragnay," oy ku arkaan inaad tahay qof rabta in la shaqayso, wax kasta waa lagu daadinayaa, wax kasta waa lagaa caawinayaa. Ma fahante? Kala baro, kala baro, okay? Runta isku sheeg. Xaliimo iyo Caasho adba aan wax ku dhaamin markaa la sheekaysatid oy ku dhahaan gaalada, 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 ilmihii kaa qaadanaya, ba'yo hoogayay, waxba kuuma hayaan. Naagaha siito, naagaha kaa aqoonta fiican, naagaha ilmaha hore usoo dhalay, naagaha ilmaha wadanka carruurta kusoo korsaday, naagaha wax bartay yaa oo Soomaaliyeed, naagaha la saaxiib. Waxbaad ka faa'iideysaa, waxbaad ka baranaysaa, adna waa badbaadaysaa, carruurtaadana ku badbaadayaan. Mar walba Nabiga sal ly slam wuxuu yiri, haddii ay noqoto inaad China aado ood wax soo kororsato, soo aqoon, wax soo barato, aad baa lagu yiri. Adoo maanta Yurub jooga oo wax kasta ku yihiin available oo bilaash ay ku yihiin, oo haddii aad rabna iskuul aadana social media iyo, maxaa la dhahaa, buugaag libraryga laga soo qaadanayo iyo YouTube meel kasta available ku yihiin, maxaa dagaal iyo qajajac iyo qaylo ku geliye? Taada kale, markaa cunuga yaryaha oo cunuga aad dhashid, cunugaaga hooyada dhakhtarka ugu fiican waa hooyada. Cunugaaga markuu wiig jiro, 3 beri, 4 beri uu jiro, adiga waa ogaan kartaa cunugaaga mar waxa normalka u ah iyo waxa abnormalka ah waad garan kartaa. Hooyaa tahay. Hooyooyinka waxaa la yiri waxay haystaan dareenka lixaad. Dadka inta badan shan dareen bay haystaan, five senses bay haystaan. Hooyada waxay haysataa six sense ama dareenka shanaad bay haysataa. Ilaah baa na siiyo, nagu dhaliyay, waa heybad Ilaahay na siiye. Ma fahanteen? Marka cunugaaga la soco, ogow maxaa normal ah, maxaa normal behaviorkiisa ah, maxaa normal. Haddii cunug 4 jir ah ama 3 jir daycare ama iskuul la geeyo uu cunuga fariisanaynin, uu maantana boodboodaya, jugjug jugjug, inta ku bood inta, uu wax maqlaynin, uu hadal uusan maqlaynin, obviously waxbaa khaldan. Ma fahante? Taada kale, ilmaha guriga tarbiyada kusoo bara. Tarbiyadda ilmaha gurigaa lagu baraa. Ilmaha normal ka ahaan ka hadlaya, kama hadlayo cunug autistic ah, kama hadlayo cunug wax ka khaldan yihiin, kama hadlaayo. Kaas waa off limit, kaas different case waa sheekadiisa. Laakiin ilmaha caadiga ah, ilmo badanoo hadda waxaa jirta normal ah oo laakiin la diagnose gareeyey oo daawo la siiyey, because gurigii bay akhlaaq oolin, gurigii aan tabarbara jirin. Daycare ka keenaysaa, iskuula ka keenaysaa, TV daawanaysaa, telefoona ku dhegan tahay, cunuga halkaasuu iska fadhiyaa. Waktigaaga ugu muhiimsan ilmahaaga geli. Ilmaha markay yaryaryihiin, weliba ilmaha yararka, wixii 10 sano ka horeeya, aad iyo aad baa ilmaha loo korin karaa. Maskaxdooda aad baa loo koriyaa, jir ahaanta aad baa loo koriyaa. Teeda kale, ilmaha sokorta aad ka buuxinaysaan ka daaya. Waxa ilmaha hyper kasii dhigay waa sokorta, chocolate, nacnac, caanaha waxaa ugu qasaysiin chocolate, maxaa la dhahaa, syrup iyo strawberry iyo balaayo. Sokorta ilmaha hyper ka dhigtaa, way boboodisaa. Asagoo marka hore cunuga Soomaali ahay oo hypernimo Ilaahay u dhaliyay, natural genekiisa ay ku jirto, haddana markii aad sokor ka buuxisid, maxaa umalaynaysaa? Ilmaha tarbiyadda guriga ha lagu baro. Ilmaha banaanka iskuulka daycareka waxay kusoo baranayaan, haddii aadan guriga ku sii wadin oo aadan continuation sameynin oo aadan ku continue gareynin inuu cunuga asagana edabtaas, akhlaaqdaas iyo uu barto aadan wadin, cunuga wuu wareerayaa. Iskuulka daycareka waxbaa loo akhrinayaa, behavior baa rabaa inuu sameeyo ama inuu si u dhaqmo. Gurigan dhaqan kaleetaa yaallo. Waryaara, war caruurtii gaalaha ka haysatay, war ilmihii ma noola, ma joogaan. War runta isku sheega, gabdho. Maalin kasta gabadhaa inta fadhiso, weliba Norwaya ugu daran, Jarmalka iyo Sweden baa ugu daran, saddexdaa wadana ugu daran Yurub ilmaha wax lagu qaato.
Gabadha kaa horreysa oo ilmaha laga qaatay, maxaa looga qaatay? Soo baar. Ogow ilmaha in lagula leeyahay, lagula dhalay. Ilmaha adiga keligaa ma dhalin. Saan kuu sheegay, dagaal markaa galaysid waxaa loo baahan inaa hubaysan tahay. Isa soo hubee. Hubka muxuu yahay? Waa aqoonta. Hubka aa is hubeynaysid aqoonta waa qurxee. Iga qor arrintaanito. Markaa ilmaha banaanka u bixinaysaan oo banaanka isku raacaysiin, ilmaha waa lala hadlaa, waa lala sheekaystaa, waa lala ballamaa. Maanta banaankaan aadaynaa, haye, suuqa soo adeegaynaa, haye, edab yeelo, ma boodboodi kartid, hadalkayga maqal. Haddaa hadalkayga maqli weydo, markaa guriga timaado waxaa waaye waa ka shalaynaysaa. Ilmaha ballan axdi baa lagula socdaa. Iyakoo yaryar baa ilmaha communicationka lala sameeyaa. Iyakoo yaryara ilmaha maskaxda laga dhisaa. Waa inuu cunugaaga ogaado marka aad serious tahay oo aad xanaaqsan tahay iyo marka aad kaftamayso ama cayaarayso, waa inuu kala yaqaanaa. Waxa ballanta aad cunugaaga ka qaado waa inaad ballanta aad oofiso. For example oo kaleeto, waxaad tiri waa baxaynaa maanta, Walmarta kasoo adeegaynaa, waa soo waa maxaa la dhahaa, waxaa samaynaysaa edab yeelo, ma ordi kartid. Marka haddii aad edab yeelatid oo ay maqashid oo meesha agteeda socod tartiib u socotid, waxaan kuu gadayaa cookies ama waxaan kuu gadaa ice cream aan kuu gadaa, wax hartaa noqoto, ama nacnacaan kuu gadaa aan leedahay. Ma fahante? Cunugaa haddii ballanta uu kasoo bixi waayo, waxaad leedahay maanta waxba kuma gadaya because ballanti kamaa soo bixin, because maanta waa i dhibtay, because maanta waa boodboodday, because maanta waa oroday, ballanti kama soo bixin. Saas daraaddeed markaan guriga tagno waxbaan hadda kuuma gadaay. Markaan guriga tagtana TV ma arkaysid, game indhaha ma saaraysid, iPad indhaha ma saaraysid. Uga dhabee, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, arrintaa haddaa samaysid isbedelka waa arki doontaa. Cunugaaga ballanta bar, cunugaaga la fariiso. Markay ilmaha iskuulka daycare ka yimaadaan la fariiso, telefoonka off ka dhig, TV-ga dami hal saac. Haye, ka wargur, maanta maxaa soo aragtay? Haye, maxaad soo baratay? Macalimadee maanta jirineyd? Macalimadee maanta imaatay? Lunch timeka maxaa samayseen? Game noocee cayaarteen? Ilmaha markay iskuul ka soo baxaan waa laga warguraa. Ilmaha saa way buuxaan, tif waa ilmaha 6 saac maanta, 7 saac cunug kaa maqnaa, ka wargur. Telefoonka fiirada ka saar haddaa telefoon guri ku yaala, kan gacantana off ka dhig, TV-gana demi. Hala yimaado guriga, faraha hala dhaqdo, qofkii musqusha aadaya ha musqusha ha aado, miiska hala soo fadhiisto, cunto hala cuno, cuntada lagu sheekeynayaa. Maanta maxaa homework haysataa? Maanta homework meeqa homeworka haysataa? Maxaa iskuulka soo dhammaysay? Meeqaa kuu dhiman? Maxaan kaa caawinaa? Waa ilmaha waa laga warguraa, waa la sheekaystaa. Maanta macalimadda maxay ku tiri? Haye. Laakiin markii ilmaha la imaado, boorsaa meel lagu tuurayaa, ana telefoon iyo TikTokan qabsanayaa, cunugiina halkaas asagana iPad qabsanaya mise TV fadhiisanaya. Waxaa wax soconaya ma ahan. Guriga waa inuu rule leeyahay. Guriga waa in communication ka jiro, la wada hadli karo oo ilmaha aad wanaga tag, wanaga aamus, war wuuna dhabe, waa nafta nee koonta hadal badana. No, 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 no. Waqtiga sheekada la dhihi jiray ma jirto, waa dhamaa. Waqtiga ilmaha la iska burin jiray eeyaa cuna saaxiibay, sheekadaa ma jirto anymore. Ilmahaaga saaxiib la noqo, ilmahaaga la saaxiib. Nin ha la saaxiibi, ha ka daba ordin. Naag baad la saaxiibi karin, ka daba ordi karin. Waxaas Ilaahay kusii ammaanay kugu yihiin, waxaasaa beritoole ku anfici doona. Dhagahaaga fur, aiisha, dhagahaaga fur. Waxaas Ilaahay ku siiyey yaa caruurtaas baa berri ku anfici doona. Shilin alla kasta, maal walba, xoog walba, caqli kasta, aqoon kasta kuwaas ku korshub. Wallaahi oo bilaahi oo tale waa arki doontaa. Hooyooyinka ilmaha saaxiibkooda la ah meel ma kala aadaan, ma halaabaan carruurtaas, iskuulka number one bay noqdaan. Intaas waa igwaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.